Gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bila'aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeeda waa 111.
Adoo nabad u balawaara baloy kaalay lama yidhaah. Waxaa la soo tabinayaa duqayntii ugu horraysay oo ka dhacayso meel 30 kilomitir u jirto magaalada Berbera, gobolka Saaxilna ku taallo. Waa deegaanka loo yaqaano Gargaarka xilligan oo warbaahinta maamulkaasi ay xogtan daabacayso. Waxaan barnaamijkanna idinkula wadaagi doonaa macluumaadyo sir ah oo laga helay haraadiga noocii hubka ee halkan ku dhacay. Ma daroon ayay ahaayeen mise sidoo mise sawaariikh? Ayadana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladda deegaanadaasi oo kacsan xilligan iyo maantay sirdoonka Yuhuudda oo soo mariya Imaaraadka oo saldhig weyn halkaasi ka furtay, xilli suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Qabile, oo ka soo jeeda deegaankan Berbera ama magaalada Berbera, uu ka hor yimid arrintaas. Waxay ahayd maalmo ka hor markay culimmadu ka digaysay khatarta arrimahan.
Bal ayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeenna waa inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortii waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya, maaduu kaa jecel yihi.
Waa 6da Julaay 2026. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa caddaymo rasmi ah haraadiga noocii hubka ee halkan ku dhacay iyo goobjoogayaasha oo xaqiijiyey in hal mar ay ku baraarugeen saqdii dhexe ee xalay, iyadoo deegaanka Gargaarku isku beddelay maalin cadday jugta hubka ama nooca markaasi zawaariikhda ama nooca diyaaradda ee xilligan la adeegsaday. In la weeraro xilligan deegaankan oo aan horey loo weerari jirin, goobjoogayaashuna ay sheegaan in nooca hubka uu ka yimid dhanka badda cas. Waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Hargeysa uu magaalada Berbera saldhig ka siiyey Yuhuudda oo doonayso inay markaasi indhaha ku hayaan ama xakameeyaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee meelbiyoodka Baabalmandab iyo sidoo kale badda cas. Soo dhowaada saaxiibadeenna meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Markaasi haddaba xigasho, yaa xogta baahiyey? Xogta waxaa baahiyey weriye Luqmaan Maxamed Faarax, weriyihii gaarka ahaa ee Muuse Biixi, sidoo kalena hadda ah wariyaasha ugu madax bannaan deegaanada maamulkaas. Waa kana backgroundka ama xogtiisa. Sidoo oo kale waxaa hadda saacaddan baahinaya warbaahintii guud ee deegaanka. Waxaa ka mid a ninkan oo loo yaqaano Maxamed Yuusuf Bakayle oo isagana xogtan daabacay. Xogtan ma ahan mid ay Hargeysa, mid Muqdisho laga abaabulay, mana ahan mid mataqaana deegaan kale laga abaabulaye. Waxay ka soo baxday ilaha warbaahinta ee deegaankaas. Waxaana markii ugu horreysay dad goobjoogayaala ay sawirro ku baahiyeen Facebook, sawirradaas oo muujinayo duqaynta iyo siday u dhacday, iyadoo dadka qaybtooda ay ku tilmaameen in waxa meesha ka dhacay ay yihiin.
Waradha baasha sanduuqeeda madoobaamiyey, waxaan naf malahay yaa qaatay kii xogta dee. Baasha sanduuq weynaa soo moogid ururiya se u dhacday oo dhan. Yaanu hadda ugu dumiyey. Oy, baasha sanduuqa ma ka muhiima, naf kale male. Dee miyaanu hadda ran dadka ugu dumiyey salaax waa laga
Baash waa nuclear bas kacab.
Sanduuqa xogta la ururiya moogta, xogta laga tixraaca.
Soo kan ba xogteedu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa deegaanka Kalcad. Diyaaradaas oo ahayd
Lambarkeedu yahay 111. Wax ka hadhayna ma jiraan. Birqalaxda yar halkaa taallaa ka hadhay. Waxa weeyaan raqdeedu waa intaas halkaa taalla, way gubatay wataa. Wax bili aadanana ma saarayn kulley, daanu ka weyne lafo iyo dad toona. Marka gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd.
Haddaba waa caddaymaha iyo xigashooyinka markii ugu horreysa. Marka waxaa laga helayaa xog rasmi ah duqayntii saq dhexe xalay ka dhacday Bullaxaar iyo sidoo kale markaasi deegaanka loo yaqaana Gargaarka saqdii dhexe ee xalay. Saad halkan uga jeedi kartaan, jawigu wuu iska nabdoonaa xalayna. Agaga deegaankaasi waxay isku bedeleen fagaaro dagaal oo muddo dheer cabsida laga qabay. Deegaanka buuraleyda ah ee Gargaarka oo ka tirsan degmada Bullaxaar ayuu weerarkan ka dhacay qiyaastii 1:20 habeennimo, wuxuuna daaha ka rogayaa xaqiiqooyin milatari oo aada u culus oo madaxtooyada Hargeysa ay saaka isku dayday inay si adag u qariso, iyadoo u hanjabtay wariyaashii ilihii xogtan baahiyey. Maxay arkeen goobjoogayaashu ama dadkii marag furka ee shacabka? Dadka deegaanka Gargaarka iyo nawaaxiga Bullaxaar oo si toosa fariimo u soo diray warbaahinta madaxa bannaan sida wariye Ciga Miidiya iyo Luqmaan ayaa xaqiijiyey, kow, in ay arkeen dharaar wax ka dhigay dhulka. Marag fogayaalka ku sugan deegaanku waxa ay sheegeen in sakdii dhexe xalay uu guud ahaanba gobolku iftiimay kadib markii diyaarad weyn oo ka soo kacday xagga Badda Cas ay dhowr gantaal la dhacday buurta. Iftiinka qaraxa iyo holaca ka dhashay dhirta gubatayna wuxuu dhulka ka dhigay sidii maalintii oo kale. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo muuqdeen xagga bariga, waxayna si hoose u duuleen ama u sii gudbeen dhankaas iyo magaalada Berbera kadib markay howlgalka fuliyeen. Markay howlgalka fuliyeen waxay u gudbeen dhankaas iyo magaalada Berbera. Maadaama deegaanku uu yahay mid buuraley ah oo ka fog fariisinka, ma jiraan khasaare nafeed iyo sidoo kale markaasi wax dhib ah, balse waxaa jira holac iyo uuro weyn oo ilaa iyo xilligan buurahaasi laga dareemayo. Haddaba muxuu ahaa nooca hubka ay dadku soo bandhigeen ama haraadiga? Xogaha sirdoonka ee militariga ee deegaanka laga helay waxay xaqiijinayaan in haraadiga goobta laga helay gantaalkii dhulka ku dhacay uu yahay Land Attack Cruise Missile. Kani ma aan hub diyaarad daroon oo caadi ah, balse waa gantaallo ay caan ku yihiin kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Gantaalkan wuxuu u duulaa si aad u hooseysa si uga dhunto raadaarada difaaca cirka. Helitaanka haraadigiisuna wuxuu caddaynayaa in nidaamyadii difaaca ee maraakiibtii Maraykanka ee Badda Cas ay arki waayeen, gebi ahaanna ay fashilan yihiin. Sida ay caan ku yihiin gantaaladan, waxaa inta badan lagu soo ridaa gujisada badda hoosteeda ama maraakiibta dagaalka waaweyn. Tanina waxay xaqiijinaysaa in xilligan Badda Cas aysan oolin wax gujisyo ah oo hubkan ka hortegi karo. Haddaba durbadiiba tallaabadii ugu horreysay ee maamulka uu qaado waxay ahayd ma ahan inay dadka uga digaan khatarta, waxay noqotay inay dhahaan cid ka hadli karta arrintan ma jirto, cid arrintan ka hadli karto ma jirto inay dhahaan. Dhammaanba wariyaasha xogtan baahiyey waxaa loogu hanjabay in la geyn doono jeelka Mandheera, balse ma war baa qarsoomayo? Durbadiiba arrintii way shaacbaxday, warbaahinta oo dhan ayaana xilligan markaasi qaadaa dhigayso oo falanqaynayso. Haddaba khubarada sirdoonka ee ku xeel dheer arrimahan waxay leeyihiin waa digniin ku socoto saldhigyada Yuhuudda ee deegaanka, halka dadka kalena ay leeyihiin waa weeraro isla Yuhuudda fulisay oo ah false flag, si ay markaasi u helaan marmarsiinyo deg deg ah oo ay qalabkooda iyo hubkoodaba u keensadaan eriyada Berbera. Xubno sirdoon oo waayo arag ah waxay leeyihiin waxaan Xuutiyiintu ma samayne, Yuhuuddaabaa arrintan samaysay. Way ka suurtooda Yuhuuddu inay maanta Berbera dukum daakum ka dhigto si ay u hesho saldhig halkaas, eedana dusha uga saarto Xuutiyiinta. Waxayba xogaha sirdoon oo hadda dadkan ay shaacinayaan ay leeyihiin horey waxaa loo arkay weeraro fara badan oo Yuhuuddu geysatay iyadoo marmarsinyo ka dhigatay, aakhirkiina deegaanadii ay sidaasi ku samaysay saldhigyo ka samaysatay. Muddada hadda uu soco dagaalka Iiraan, waxaa la leeyahay duqeymaha loo geystay saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale markaasi goobaha shidaalka iyo markaasi khayraadkii ama ilihii dakhli Ee waddamada Khaliijka in Yuhuuddu ka dambeysay. Waxaana arrintaasi shaaciyey wariyaha Maraykanka ee loo yaqaana Carl Tarkson, isagoo xilligaasi shaaciyey in Yuhuuddu arrintaasi uga dan leedahay in waddamada Islaamka ay gacanta ku hayaan ay dhankooda u soo cararaan si ay u helaan gaashaan buur ay ku weeraraan nimankan Iiraan. Balse xogtaas ninkaa wariyaha baa shaaciyey, arrintaasina waxay ahayd arrin aada u shaacsan. Haddaba maanta ma suuragalba in eriya Bullaxaar ama deegaanka Gargaarka ama xataa dekadda Berberaba ay duqeeyaan Yuhuuddu si ay u helaan markaasi marmarsiinyo saldhig ay deegaanka uga dhigaan? Wax kastaa ka suurtooba. Ciddii dadka noocaasa markay dadkan u soo waarday iyaga hala weydiiyo. Ilaa iyo xilligan ma jirto cid qiratay weerarkan. Xuutiyiintu way isticmaalaan gantaaladan iyo sawaariikhdan oo Qudus ayay u yaqaanaan, waxayna ku geystaan howlgalla ay ka fuliyaan Tel Aviv. Laakiin suurtagalnimada in Xuutiyiintu gantaal noocaas ah oo cruise ay u adeegsadaan meel 200 oo meel u jirto macquul ma ah, wax macquul ah oo caqliga geli kara ma aha. Markaas waxay u badan tahay tan dambe, maadaama Yuhuuddu ay rabto inay aagga soo degto. Waxay baahinayaan xog kasta. Warbaahinta Yuhuudda maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinayeen in Xuutiyiintu u soo hanjabtay deegaanka. Meel ay Xuutiyiintu ku hanjabtayna ma aysan jirin. Waxay baahinayeen inay askar soo direen falaasho ah, waxay baahinayeen inay gujiso soo direen. Maantay markays waxaa xarigga laga jaray saldhig ay isticmaali doonaan saddex waddan: Faransiiska, Yuhuudda iyo Maraykanka. Waxaana lagu furay magaca Imaaraadka. Imaaraadkaa furay baa la leeyahay. Haddaba Imaaraadka Yuhuudda waa isku doon. Saldhiggaas marka Yuhuudda iska leh. Ujeedku wuxuu yahay, haddii la odhan lahaa Israa'iil baa saldhigga furatay, carada shacabka iyo dadka. Laakiinse Imaaraadkoo dekadda Berbera ku maalgeliyay 400 milyan baa furtay. Arrintaasi shacabka way dejinaysaa, taasoo Yuhuudduna ay rabaan inaan lagu dareemin dhagartooda, iyagoo sii maraya Imaaraadkana saldhiggaas hadda kadib ay isticmaali doonaan. Waa khatar kale oo khatarteeda leh. Haddaba halkaas ayuu xaalku marayaa, halkaas ayaa markuu xaaladdu ay taagan tahay. Haddaba arrinkan maxay ka dhigan tahay? Horta waa midda koowaad, in maanta Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisu ay diidaan in la tabiyo weerarkan, waxay ka dhigan tahay in dadkaasi deegaanka ay geliyeen baylah amni oo aysan difaaci karin, ayna qaateen go'aan aysan garanayn halku ku dambayn doonaa. Hadday shacabku u yidhahdaan waana la duqeeyey, mana haysano nidaam difaaceedkii cirka, taasi waxay soo dejinaysaa kacdoon uu Ciro kursigiisa ku waayo. Sidaasi darteed inay wariyaashu u hanjabaan iyo cid kastoo xog ka soo tagtay deegaanka waa waxa keliya xilligan ay ku dhuuman karaan, waana qirasho ay qiranayaan fashalka amni ay dadkaasi dhex dhigeen. Arrinta labaad waa waxaa xaqiiqo noqonaya doodii culimmada iyo mucaaradka. Waxaa haddan digniinihii culimmadu ay dirtay baa run noqonayo. Dee Xuutiyiintu inay weeraraan deegaanka ama Yuhuuddu inay fuliso weerar false flag ah, dee dadkan maxaa ka galaya? In Xuutiyiintu ay weeraraan Berbera dadkan dan uguma jirin, waayo Berbera sababtii u weerarayaan waa Israa'iil baa saldhig ka dhiganaysa. In Israa'iil ay iyadu fuliso weeraro been abuur ah ama false flag waxa Ingiriisi lagu yidhaahdo, oo ay Berbera dukum daakum ka dhigta ama meelo u dhow dhow duqayso, dee waa khiyaano kaloo dadkan loo dhigay, dadkii ay aaminaan ay u dhigayaan, waana ka suurtowdaa oo horey baan u aragnay dabinada iyo shirqoollada ay caan ku yihiin Yuhuuddu iyo ballanfurka iyo beenta. Waa waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu ballan fureen, uga baxeen ballanta. Waxay ka dhigan tahay markay oo ay muujinaysaa in dadkaasi qaaraan ay ku darsadeen shayaadiin, dad nacladan inay qaaraan la galeen. Wuxuu yidhi abwaankii: "Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab." Dadkaasi baxar buu dhex geliyay Cabdiraxmaan Cir. Sababahaasaa marka waxay keenaysaa xilligan cabsi weyn oo wadnaha laga farta lagu hayo. Haddaba markay haddii weerarkan, maadaama hadda aysan ciidana sheegan, ay Xuutiyiintu fuliyeen lacalla, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay xilli kastaan weerari karnaa Berbera, xilli kastaan weerari karnaa madaxtooyada Hargeysa. Laba jeeraalaba, ama Yuhuuddu ha fuliso weerarada ama Xuutiyiintu ha fuliyaane, dadkan waxay ku tahay halis, dadkan waxay ku tahay khatar, dadkan waxay ku tahay waxaysan filayn in muddo kooban Ay dagaal wakiilo ka noqdaan, in muddo kooban ay badweyn colaado ah dhex galaan. Waa wixii looga sii digayey Cabdiraxmaan Ciro, culimada, indheergaradka iyo cuqaashub ay ka digayeen. Haddaba ninka loo yaqaano Suldaan Qabile, oo ah suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, oo goor dhoweyd hadlay, ayaa si adag uga hadlay saldhigga Imaaraadku ee military ay isticmaalayaan saddexda waddan ee sida officialka loo baahiyey, isagoo si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn in deegaankan saldhig laga siiyo Yuhuudda. Suldaan Qabile waa nin Ciise Muuse ah oo Habar Awala, deegaankana qabaa'ilkiisu ay ka soo jeedaan. Wuxuuna suldaankii laba jeer uu xiray Cabdiraxmaan Ciro, taas oo muujinayso in uu suldaanku ka faa'iidaysanayo dareenka dadkiisa iyo mucaaradada siyaasadeed uu ku yahay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrintani ma soo dedejin kartaa in beelaha Habar Awal ay fadhiga ka kacaan, diyaar garoobaan, caddeeyaan, sheegaan in deegaankooda, dhulkooda raalli ka ahayn in Cabdiraxmaan Ciro uu isticmaalo, uu adeegsado? Miyay soo dedejin kartaa? Miyay soo dedejin kartaa kacdoon bulshada Habar Awal ee deegaankaasi ay si cad u yidhaahdaan: Cabdiraxmaan Ciro annaga ayuu deegaankeenna Yuhuud u soo waaridayaa, annaga ayuu magaaladii ganacsiga ee Berbera rabaa inuu suurad xumeeyo, annaga ayuuna gelinayaa badweyn colaado ah, annaga ayuu nagu furay furin dagaal oo aan raalli ka ahayn? Miyay arrintaasi soo dedejin kartaa in si wadajir ah ay u diidaan qorshaha iyo dhagarta Cabdiraxmaan Sahyooni uu soo abaabulay, taasoo khatar ku ah jiritaankii Habar Awal, dekadii iyo ishii dhaqaale ee ay maamuli jireen iyo deegaanadooda oo noqon doona meel nabaad guur ah oo lagu kala cararo, sidoo oo kalena dhiiggu mulciyeeyo, hoyna ay u noqdaan furin dagaal iyo gantaalada Xuutiyiinta ay isweydaarsanayaan cadowga Yuhuudda? Tala maanta idinla taalla. Waxa maantay dhacay waa digniin, waa digniin oo Yuhuudda hadday weerarkaasi fulisay ballanfurkooda iyo wixii looga bartay bay bilaabeen oo waa ka hortegi kartaan. Waa digniin oo hadday Xuutiyiintu fulisay, waxaa weeye arrinta kale xigta, waxaan duqaynaynaa Berbera, kamana soo kabsan kartaan, waxaan duqaynaynaa madaxtooyada. Haddaba Ciro Dhukuro waa in si wada jira dadkaasi isaga qabtaan, u diyaar garoobaan, iska ilaaliyaan, si wada jir ah uga hor yimaadaan. Waxaan ku soo guranadayaa saaxiibadeena: war jiraabaa cakaaru imaan, waraa jiri doona wiishka le ha yeero. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada.